Waxaa la leeyahay cudurka koroonaha marka la fiiriyo viruska keena adduunyadoo dhan hadda weeyaan, marka la isku daro viruska keena, haddii inta laysku soo xooriyo asagoo dhan ee lasoo ururiyo, waxaa la yidhi waxaa qaada hal qasacad ama hal daasad oo ah gasaca Coca Coolada. Bashiir Maxamed Caato ayaa sheekada soo akhriyo ila fadhiya. Bashiir, sidee suuragal ku tahay koroonihii viruska keenayey oo dhan in hal daasad ay qaado?
Horta Faaraxow, dadku markii xanuunkan uu dunidu ku baahay, dadku maadaama inta badan guryaha ka shaqaynayaan, waxaa in badan laisku dayey horta in wax laga ogaado horta xanuunkan waxa uu yahay. Sidaynu ognahayn, xanuunkan waa ilmo qabato oo dadku ma arkaan. Marka khubara ama brofesoro dhanka xisaabta oo ka tirsan jaamacadda Bath University la yirahdo waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen bal inay horta darsaan waxaan dunida gebagabeeyey aafiyey horta muxuu yahay. Waxay marka soo ogaadeen in qiyaasta dunida haatan markaasi dadku dhibka kala kulmayaan ee koronaha uu yahay xisaabta quintillionka ama waxa la yidhaahdo 2 bilyan oo bilyan inuu gaarayo. Marka waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay mar maadaama isha aysan qabanin, dhakhaatiirtu mar maadaama ay xisaab sameeyeen oo wixii isku celceliyeen, waxay ku qiyaaseen inuu gaarayo 330 mililitr. Macnaha 330 mililitr waxa weeyaan gascadda yare ee kookada, cabitaanka kookada la yidhahdee ee la cabo, maaragtay, telefoonada la eg aad ku yar. Taasaa marka waxaa laleeyahay koronaha adduunka gebagabeeyo dhan marka lasoo ururiyo waxa uu gaarayaa 330 mililitr oo la eg gasacaddaa yar ee kokolaha markaasi cabitaankeeda lagu shubo, intaasuu leegyahay. Marka waxaa laleeyahay xanuunkan dilay dad ka badan 2 milyan oo qof oo dunida ku nool, haddii dunidao dhan wax yaalloo dhan laisu soo ururiy, intaasay leegyihiin.
Waxaa yaab leh laakiin sidee loo xisaabay?
Waa waxyaaba aniga laftiga iminkaan aad isu weydiinaya, Faaraxo. Welibana waxaan aad ula yaabay yani xisaabta sidii loo keenay. Waxay yidhahdeen waa 2 quintillion. Quintillionka waxa weeyaan 2 bilyan oo bilyan, macnaha heerkaasuu dunida ka gaaray bay leeyihiin coronaviruska ee markaasi dadka gabagabeynayo. Marka waxaa aad markaas u dareemi kartaa in waqti badan la geliyey oo laga fikiray bal sidii loo ogaan lahaa xanuunkan dunida aafiyey tira ahaan intuu la egyahay, cadadiis intay la eg tahay.
Bashiir, ninkaas aniga haddii su-aal weydiin lay dhihi lahaa, waxaan weydiin lahaa haddiiba uu keenayba horta caqliga ah in gasacad Coca Coolaha koronihii oo dhan ay qaado, waxaan weydiin lahaa sidee loo soo aruurin karaa koronahan oo dhan?
Lama soo aruurin karo, maxaa yeelay wixii waa ilmo qabato, lama arkay, Faarxow. Laakiin ayagu waxay ka qiyaas qaateen oo keliya cabirka iyo maxay tahay wixii isu keeneen.
Bashiir, waa mahadsan tahay.